Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka, mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Mudane Sanbaloolshe 2009-kii ilaa 2017-kii waxa uu ku dhex jiray dowladda dhexdeeda. Xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay, ha ahaado xildhibaan, wasiirkii amniga, wuxuu soo noqday laba jeer safiir, safiirka Ingiriiska iyo safiirka Turkiga. Waxa uu sidoo kaleeto noqday mar taliyihii nabad sugidda ayuu noqday, haddana mar labaad ayuu haddana ku noqday taliyaha nabad sugidda 2017-ka. Xilal kala duwan ayuu dalka ka soo qabtay oo intaa dowladda kama aanu dhex bixin. Laakiin 2018-ka ayaan rabnaa wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyeyba inaan wax badan ka ogaano. Marka hore kusoo dhawow Horn Cable TV.
Waa mahadsantahay.
Waata 2018-ka intaa hore xilalaad haysa. 2018-ka waxaad u tartantaa xildhibaan, waa lagaaga adkaaday. Waxaadna maaragtay ku eedeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeedu inay ka dambeeyaan. Maxaad caddayn oo arrintaa u haysaa?
Horta dee su-aashaas dhowr maraa la weydiiyey. Caddaynta waa cadda. Mashruuca oo la xiriira doorashada inta badan muddo aniga kaligii riixayay. Ninkan hadda tartamaya daqiiqadii ugu dambeysa, adigu maalmihii ugu dambe u yimaaday, isagoo runtii markii hore aan danaynaynin lagu soo dhiirigeliyey oo maalgelin xoog badanna loo ballan qaaday. Marka waa caddahay, ergadiyaa joogta, odayaashiyaa jooga, sidii hore aan u sheegay. Sadar muuqda su-aal ka dhan, yacni hadday dhici lahayd doorashadu maalin ka hor ama maalmo ka hor, natiijada sidii aan ka sheegay markii doorashadu dhammaataba, natiijadu sida hadda ay noqotay marna ma noqoteen.
Sax. Marka waxaad leedahay dowladda gacnaha kula jirta mi ah?
Si xoog badan, ha.
Laakiin waxaa hadlay xildhibaankii kaa guuleystay iyo guddigii doorashada dhammaantood warbaahintii la hadleen, waxay yihahdeen arrintaasi ma jirto.
Haddii xildhibaankayga oo iga guuleystay isagu dabeeciyan inuu isdifaaco waa iska logic, soo ma? Ma wuxuu dhihi lahaa corruption aan kusoo baxa? Ma wuxuu dhihi lahaa dowladda lacag siisa? Nin xumaan qiranaya ama xoog uusan lahayn aan meel ku imid dhahay horta ma jiro. Marka asagana difaaciisa logic ka soo qaba, laakiin waxaasu waxa aan sheegayo biyo kama dhibcaan waaye. Nin weyn aan ahay, sabab hadda aan dowladda aan u dhaliilo oo dagaal aniga aan hadda lay qabin aan u doonto marna ma jirto.
Ha, dad badan waxay aaminsan yihiin adiga iyo madaxweyne Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo maarata ra-iisul wasaare Khayre iyo waa kuwii shalay ku magacaabay, saaxiibaad ahaydeen, wad wada shaqaynayseen. Maxaa keenay hadda inay kursi xildhibaan kaaga hor yimaadaan? Maxay tahay waxaa meesha ku jira?
Horta aniga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha toos uma eedana, laakiin mar kasta waxaa jira level ama wax ka hooseeya labadaas oo sidaan maalinood ku sheegaba kabirada aan ku tilmaamay, oo ayagu dagaalo joog ah oo si baahlnima oo dowladnimada dadka kula dhex ficiltama. Waa run, shal waa lay magacaabay, laakiin no condition is permanent. Xaalad markasta xaaladda siyaasadda joogta maaha, waxaa ku dhacda waa dynamics jiro, wuxuu way isbebedelaan, soo ma? Labadii shalay heshiiska ayada maanta dagaalaysa, labadii shalay dagaalsanada maanta heshiinaysa. Marka dabeecadaha siyaasadda wax la mid ah unbaa meesha ka jire. Anigu haddana ma qabo ra-iisul wasaare kolba wuu maqnaa, shaqsiin asaga ku eedayn maayo anigu ra-iisul wasaaraha, laakiin waa hubaa dad xafiiska madaxweynaha ka socda inuu asagu ku lug leeyahay ma ogi, oo raalli ka yahay ma ogi, oo toos ahaa weerarkan soo qaaday, si toosa maalgelintuna waxay ugu imaanaysa madaxtooyada.
Waa la hubaa, waa arinaad hubta adigu?
Waa ku dhaarana weliba, hubaal keliya ma ah.
Waa tahay. Waraysigaaga aad VOA da siisay waxaad ku sheegtay haddii wadaadada iyo dowladdu isku milmaan waxaa soo baxa rag Alle dartii ugu dhowaanaya siyaasiyiinta iyo dadka. Maxaad kala jeedaa ereyada noocaas?
Ereyada noocaas waxaan uga jeedaa, horta marka February 8keeda doorashadii dhacday, siyaasiyiin fara badan oo la yaqaana ku loolamaya. Hal qof oo siyaasiya oo dowladdan lagu soo daro aniga aan ahayn ma jiro. Inta kale dad technocrat u badan ama systemka siyaasiga bannaanka ka ah ayay ahaayeen. Waxaa muuqata marka dadka haldoorka ah oo hormuudka siyaasadda u noqon kara oo la rabo Soomaali haddee markii xaalku culus yahay dad culus iyo maskax culus iyo waayeelima loo baa ka soo saari lahay, marginalization wax lagu leeyahay ama go'doomin in lagu sameynayo waa muuqataa. Anigaana si sahla ku soo galay, yani inaanan isla isku waarina way muuqataa. Waa aragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkii lagu qaaday.
Waa aragtay maalin dhaweyd Sayid Cali iyo ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Kamaal Gutaale weerarkii lagu qaaday.
Waa u imaanayaa kuwa, laakiin adiga maxaad hadallada kala jeeda?
Yes.
Yaad ku dhaga hadlaysa?
Aniga waxaan ku dhaga hadlayay tiimamka way is og yihiin, anna waa ogahay. Libaax nin galay og, nin galada oge. Tiimamkii isoo weeraray ayaguna cusub, dadkuna og yihiin aan weeraraya.
Waa tahay. Hadal kaloo waxaa jira isaguna yaab lahaa oo aad tiri dowladdu waxay u eg tahay wiilal dhalinyaro ah oo qamri cabsan oo furo baabuur dheereeya loo dhiibay oo darbiyada kula dhacay. Hadalladaasi ma waysan mas-uuliyaddaada wax u dhimayn?
Maya, ii sheegeen wax uu dhimaysa, laakiin habka loo dhaqmaayo markaad wax ka ifinaysid waa inaadan xishoonin oo boogta farta aad saartid. Marka aniga dee mas-uuliyad maahana, waa run. Marka dowladda iyo gobollada ay dagaalamayaan, oo dowladdii baarlamaanka ay dagaalamayaan, oo dunidii bartnerka aan lahayn ay dowladda ay dagaalamayaan, oo dowladda iyo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, siyaasiyiintu ay dagaalamayaan, oo mediaha ay dowladdu dagaalamayaan, oo dowladda iyo ii sheegeen mar kasta dadka ayada la shaqeeya ay dagaalamayaan, so meeshaas kama muuqato sarkhaannimo. Marka ma u malaynaya in wax hadda
Taa annaga ma oran karo, laakiin adigu inaad lahjadaas si kale u dhigto soo kama qurux badnayn?
Mid kale haddaan dhaho ka soo qabo, macnaha aniga waan u jeeda waayo araglama-aana meeshaan ka muuqato. Marka ka soo qabo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo markaas la dhihi karo miyaysan waayo arag ahayn. Yes, madaxweynaha waa madaxweyne ra-iisul wasaare soo maray, ra-iisul wasaaruhu in muddo ahu siyaasadda ka ag dhawaa. Laakiin dadka kaleeto ku lug laho go'aamadana qayb ka ah dad siyaasadda positiona official ka soo qabtana maaha. Waxaa la yidhahdaa marka ignorancega is absence of knowledge, laakiin stupidityga waxa la leeyahay waa presence of knowledge but the refusal to use it. Yani waxa waaye waxaa laga wadaa haddii jahliga waa maqnaashaha cilmiga, laakiin dabaalnimada ama qofku inuusan wixii la rabay cilmiga uu hayo uusan ku qasbin, waa cilmigoo jooga laakiin la diiday in la isticmaalo.
Waa in
Waayo aragnimo wixii lasoo mar waa la ogyahay. Dalkan duruufiis waa la ogyahay, in aan qasab wax lagu wadi karin waa la ogyahay. Qolo kooniya ama wax la yidhahdo falsafa firqiya wax la yidhahdo ama falsafad kooxeed inaysan shaqayn karin waa la ogyahay. Marka waxaa la rabaa dulqaad, waxaa la rabaa wax isku wadis, waxaa la rabaa haddii maanta adiga xal aad u aragtid, sidaad u aragtid siyaabo kala duwan oo xalka noqon karaa, hal waddo keliya maaha.
Aad iyo
Marka dee meesha aan raba inaan ifiyo.
Waa talo fiican waaye. Adiga laftirkaaga hadda siyaasiya tahay, muddo dowladda kusoo dhex jiray, hal marood kursi xildhibaan lagaaga adkaaday, sidaan inaad u carooto maxaad dulqaad u muujin weysa?
Fiiri, aniga dulqaad waa muujiyey. 3 biloodaan ka maqnaa soo maahan taliyaha nabad sugidda. Hal maalin anoo hadlaa may aragta, laakiin dabiiciin qofka self defense xaq u leeyahay marka lasoo weeraro inuu isdifaaco, soo xaq maaha?
Sax.
Aniga siyaasadaan ku jiraa. Marka soo doqonnimo maaha inta lay dilay inaan aamuso, kii idilin aan u dacwoodo, waa nasiib darra soo ma? Marka dee aniga inaan victim ahay oo aan dulmanahay, inaan dulmanahay waa inaan caddeeyo.
Ina caddayso. Markay halkaa taagan tahay dad badana marka waxay leeyihiin xilka caraa looga qaaday. Xilka sidee lagaaga qaaday nabad sugidda?
Walaahi xilkaas nabad sugidda sidii laga qaaday, horta qoladii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ii dhiiba aniga xilkaa. Shalay markii go'aanka ay gaarayeen ay i dhiibaan anigu kuma qasbin. Haddana siyay ugu muuqan kartaa inay dee ama maalintii yani go'aamadooda sibay u qaadan karaan.
Si fiican.
Marka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha og sidii wax iiga qaadeen, aniga oon golaha wasiirada fadhiya oo waxaan ku war helay laleeyahay taliyaashii xilalka waa laga qaaday xil gudasho la'aanteed.
Xagee ku sugnayd markaa? Xagee ku sugnayd?
Markaas sidaan sheegayba qabri aan wiilana aasay oo ku dhintay weerarkii Naasa Hablood.
Naasa Hablood.
Wiilkaas weliba wiil aroos u ahaa, shakhsiyan anaa sariirtiisa ka soo kiciyey, jaranjar usoo qaaday, saaray. Ninka badbaadiyey wuxuu ahaa, ii sheeg, maxaan ku dhaha, dadka inta badan wuu dhintay bacdama aniga aan shakhsiyan aan soo kiciyey, hurdada aan ka soo kiciyey, in aan ka haro meydkiisii ma jeclaysan, waa inaan godka ku sugo.
Adoo meesha qabriga taaganaa xilka lagaa qaaday?
Waa lay sheegay, ha la yidhi golaha wasiirada fadhiya, xilka qaadisan lagu sameeyo.
Laguma soo wargelin?
Wax laysoo wargeliya ma jirto.
Markii lagu magacaabay ma lagu soo wargeliyay?
Haa, waa nasiib daro markii lagu magacaabana in lagu wargeliyo, marka lagaa qaadan lagu ayada nafteeda meeshaas waxaa ka muuqata difference.
Waa tahay. Muddadaas marka maxaa lagugu dhaliilay?
Wallaahi aniga haddee sidii horta xilka laga qaaday, madaxweynahana face to face si wada hadal fiican ma yeelan uusan oo igu qiimeeyo warqad laysoo qoro waxaan iyo waxaana lagu dhaleeleeyahana ma jirto.
Iskumaad
Statement hadda dowladda ay soo saartayna oo aan ahayn uun dadkii.
Adigu markaad fikirtay maxaa istiri waa laguu sababeeyey?
Wallaahi waxaan aaminsanahay kow mar kasta dee go'aamada siyaasadda Soomaalida si oo laablakac ah lagu gaaraa. Waa tii 14 October ay dhacday qaraxi weynaa oo ku dhacay.
Qaraxi. Si fiican.
Markaas dee scaleka ama xajmiga uu leeyahay darteed ayaanan loo siyaasadayn, oo maadaama waa disaster weyn oo ahaa, masiibo weyn u ahaa, lama siyaasadayn. Ayadoo gobolladii iyo waxaasi laga soo noqday buuqoodii iyo xaaladoodii, waa tii haddana 28-kii qarax kala dhici jiray.
Naasa Hablood ka dhaca.
Ha, Mar kastana duruufka siyaasigan wuu cakarnaa muddaa dee dowladda la dhaliilaya. Waxaa dhici karta in lagu intimidate gareeyo ama lagu handaday ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda: haddii aad tallaab qaadi weysaan, scopekood wax laleeyahay samey weysaan, idinkaa marka aa meesha ka maqnaanaya. Marka waxaa dhici karta in madax ra-iisul wasaaraha Ma laga gudbaa annaga.
Idinka laydinkaga dabaalinaya. Waa tahay. 14-ka Oktoobar qaraxeedi markuu dhacay, waxaad warbixin ku qortay majalada New York Times. Waxaad aada u cambaaraysay wada shaqaynta hay-adaha caalamka, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay iyo FBI da iyo wixii dhamaa iyo nabad sugidda qaranka, sida ay ula shaqeeyaan, wada shaqayntooda. Aad ba arrintaasi ma waysan ahayn mid ka caraysiin karta wada shaqaynta hay-adihii caalamka, sababi kartana in adiga xilka lagaa qaado?
Horta aniga caalamka xilka iima dhiiban. Dowladda Soomaaliya xilka ii dhiibat. Go-aanka xilka laygu dhiibaayo siday u yeelataa la rabaa, go-aanka qaadis ka qaadistana inuu yeelato. Kow, aniga Maraykan wax kama sheegin, UN wax kama sheegin, Ingiriis wax kama sheegin. Horta afka in lay gasha ma ahan hay'ad heblaha wax ka sheegta. Waxba kama sheegin, laakiin waxaan dhaliilay Waxaan dhaliilay habka reer galbeedku annaga noola shaqeeyo, because annaga dadkan shacabka ah oo mas-uuliyadda marka naloo dhiibayo waxay rajeynayaan awooddii khataraha wajahaya dadka iyo dowladnimada inaan leenahay inaan wax uga qabano.
Warbixintaad ku qortay maxay ahayd?
Haddaan lahayn limitationkeena, dadka waa inaan u sheegno. Annaga waxa culayskaan haysta dadka waa inaan u sharaxno. Dadkan halkan jooga hadda magaalada Muqdisho jooga iyo waddanka guud ahaan waxay u joogaan waxa annagay ayaga linkiga ama dunta isku keena keenaysa argagixisa la dir waa. Argagixisada ugu weyn oo Geeska Africa iyo Soomaaliya ka howlgashana waa Shabaab. Shabaab haddii aan la defeat garaynin ama hoos u dhac ku imaana howlihii argagixisada, waxaan u baahannahay marka awood technology iyo xirfad ama weerar ama difaac oo horta hay-adaha ammaanka loo sameeyo. Looma sameeyo. Xog isweydaarsi dhabaho culus ma jiro. Xoolihiina loo soo dhiibay, haddii aniga aan markaan tagay 2014kii hay'adda aan ka tagay, markaan kusoo noqday capacitygeeda wax difference u dhexeeya uusan jirin, oo laleeyahay Ingiriisaa kaalmeeya, oo laleeyahay waxa kaalmeeya Maraykan, oo reer galbeedaa kaalmeeya laleeyahay, oo qalan technologya iyo capacity la yaqaano oo ama interception. Adduunku waa technology maanta. Teleefonadan waa in la monitor gareeyo. Dadka Shabaabka oo meesha joogaan saldhigyadooda awoodan ku ogaan karno, intelligence waa inaan leenahay. Dad xirfad u leh ama u tababaran ama ii sheegeen waayo aragnimo u leh waa inaan haysano. Xoolo dadkaas lagu maalgeliyo waa inaan haysano. Xeryo tababar iyo meelo waa inaan waxaan waa inaan hagaajino. Haddii aanan wax badan laga qabanaynin oo la Meeshii la taagan yahay, capitaliska ay ka yimaadeen dadkan, meelaha ay ka yimaadeen, fariin waa inaan gaarsiino: haddaad wax noo soo dhiibtiin, nama soo gaarin.
Oo meeshii la taagan yahay.
Haddaa idinka naftiina masabidka qayb ka tihiina, masabidnimada naga dhaafa. Dadkan waa in wake up call loo sameeyo.
Madaxda sare ma kula ogaayeen marka warbixintaas inaad qorto, adoo dhan adigoo ah ninka ugu sarreeyay intelligence Soomaaliya?
Horta sideedaba madaxda aniga inay ima kara manage garaysa ma rabo. Madaxda talaabtan qaadaaba inay ogaato shakhsiyan aniga ma rabo. Waxaan wax technical ah waay. Qofkii howlaha sirdoonka iyo ammaanka handle garaynayan aniga waay. Marka I don't think madaxweyne ay sheegeen Trump inuu wasiirkiisa gaashaandhig ama taliyadiisa nabad sugidda every activity ama howl kastuu qabanayo inuu ka monitor garay ama ka clear gareeyo.
Ha laakiin Laakiin xog intaa la eg inaad adoo taliya nabad sugidda aad ku qorto wargeys oo tiraahdo annaga qalabkaas iyo qalabkaas iyo qalabkaas ma haysan.
Xog ma ahayn. Ma ahayn xog. Maba dhihinba. Annaga waxaan sheegnay keliya sida uu isku taraayo qaraxyada, meesha ka bilaabnay iyo meesha ay joogeen. Yani inaanan haysanin awood marka teknolojiyada ama farsamo oo aan uga hortagno. Waa run, waa inaan sheegno annaga gaabiskan haysta iyo capacity deficiency-gan haysta. Haddaan sheegno, ma dembiya? Ma qarsanaynaa?
Ha, laakiin intelligence waxooda waa la qarin jiraa la yidhi.
Intelligence annaga hadda waxaan ka shaqeynaa counterterrorism waa hadda. Annaga intelligence la qarinayo xogaha oo sensitive-ka ah waay, laakiin howlahan howlo operational capacity capability ah waay. Howlo anaga sooma rab inaan howl galno. Shabaabkan iyo argagixisadan iyo dadka insurgency-ga ah oo duulaanka dowladda ku ah awooda looga hortaga sooma baahno. Intelligence keliya ma waa awood amni aad ku sugta u baahan tahay, siyaasad amniya u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Marka yani waxyaabaha aashu ku adinkaa Soomaalida ka sheekaysa intelligence-gu maaha. Marmarka qaarkood waa aragtay CIA warbixinay bixisaa, MIC ga warbixinay bixisaa, yani warning ay soo saaraan, yani way hearing ay sameeyaan, maqlay sameeyaan. Marka wax jiniyo mysterious aan la aqoonin maahan intelligence adduunka maanta. Intelligence adduunka maanta waa furan yahay.
Waa furan. Waa tahay. Markii 14-ka Oktoobar qaraxu dhacay iyo ka horba, droniska waddanka jooga ee ka howlgala ee dadka shacabka ah ee civilianka lagu dhibaateynayo waxaa la sheegaa inay 300% kordheen. Maxay nabad sugidda qaranku kala socotaa arrimahaas?
Horta way ii sheegeen waxaasuu sheeko Shabaab waa. Dagaal kasta collateral damage waxa leeyahay wuu leeyahay, yani ii sheegeen Khasaare soo gaaraya dadka wuu leeyahay.
Khasaaro soo gaara.
Laakiin dowladaha Maraykanka iyo hadda dowladaha shisheeyaha oo arrimaha nagala shaqeeya, dad waxa la precision waxa la isticmaalaan oo ah Waxa ay sameynayaan waa hubiyaan. Aalad u sahlaysana way jiraan. Margin of error wax laleeyahay jira, oo dee wax kastoo ficilood samaynaysa qalad wuu ka imaan karaa. Waxaan aaminsanahay less than dhururuq ama 1% ama ka badan inuusan ahayn. Mar kasta marka dee si dadka loo laabla kiciyo, shacabaa la aday, kana la aday waa la leeyahay, waxna way dhacayaan. Marka wax kastoo dhacaan waxbaa laga bartaa, waana la improve karaya, waxbaa laga sii
Maxaad ka barateen?
Adiga dee horta Shabaabku ayagaaba marka howlgal la qorsheeyo, meeshaas waxaa dhici karta shacbi inay markiiba dhex galaan, soo ma?
Inta badan shacabka ku dhex jiraan.
Intay badan shacabka, laakiin waa la target gareeya, waa la soo halhala loo dilaa, yani tartiib tartiibaa loo sameeyaa. Marka dadkan waa laga shaqeeyaa. Waxa laga bartaana waxay tahay maybe dowlado kaleeto aan ahayn dowladaha waaweyn inay wax uun qaldaan waa dhici kartaa, laakiin dowlad America kaleeto inta badan waxooda waa hubaal.
Laba jeer baad hay-adda nabad sugidda qaranka soo maamushay oo aad noqotay sarkaalka ugu sarreeya. Hay-adda nabad sugidda qaranka waa hay-adda sirdoonka dalka Soomaaliya. Haddana waxaa tan iyo markii la dhisay, inkastoo ay wadaan dadaallo samaynayaan, soo kobcayaan, wax waayo aragnimo ay siyaadinayaan, haddana waxaa ka dhaca qaladaad aad u tiro badan oo dhinaca sharciga hadday tahay, dhinaca maaragtay qaab dhismeedkooda hadday tahay, shaqada siday uga howlgalaan magaalada. Maxaad ka barateen? Maxaa arrimahaas sabab u ah?
Horta markii dowladnimadeena dib loo soo aas-aasay, expectationku, rajadu ma ahayn in culays argagixiso oo intaan la eg iyo dagaalkan daba dheeraan inuu imaanayo.
Inay imaanayaan.
Si oo traditional ah aa loo fikiraa. Hay-adda nabad sugidda markii hore waxaa loo sameeyey dee Shabaab looma sameyn. Dabcan wixii loo sameeyey argagixiso iyo wixii qaranka dhibaato iyo culays ku ah waa loo sameeyey, laakiin habka u shape garaysneed si deg deg ah marka dib loogu abaabulay oo argagixisa la dirir camal ah si deg deg ah dib loogu abaabulay. Shuruucdeedii looma soo dhammaystirin. Dagaalay ku jirtaa dabeeciyan. Xilliga dagaalka lagu jiro ciidamada iyo institutionsku ma dhismaan. Wadankii waa kala qoqoban yahay. Wadan hadda isku furfuran oo wadan hal wadan si ah loo maamulo ma ahan, oo weli daruufihii waa taagan yihiin. Shisheeyaha kaalmada ay bixinaan waa kooban yihiin. Saas itaana hay-adda ugu efficient garaysan ama ugu dadaalka badan ama ugu waxtarka badan xagga ammaanka inay tahay, oo waxyaabaha kaliya la isku halayn karo inay tahay waa ayaga inay tahan aaminsanahay.
Maanta waa Sharciga argagixisada iyo sharciga NISA maxaa hortaagan in la qaado oo la dhammaystiro, la meel mariyo? Ila waa laba qodob aad muhiim u ah.
Horta kow waxaa loo baahan yahay siyaasad cad oo argagixisla dirka dowladda hore inay jirto. Wax iswadaana ma jiraan cif draft garaysa oo waxaas riixda.
Ma jirto.
Ama wasiirka amniga ha noqdo, ama ra'iisul wasaare ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo. Waxaa la rabaa, waxay leeyahay sac markuu meel ku ruqdo, dad ma waayo, niman ma waayo, nima waaya Wax kici, qof u qildhaamo yidhaahdo war waxaan haleela qabto ayuu u baahan yahay, soo ma?
Wax kiciya. Ha ha
Marka inta badan aniga ogahay horta dee taliyaasha nabad sugidda iyo taliyaasha booliiska militariga waxaa ku dhaca isbedbedel.
Isbedel.
Marka nin 3 bilood ama 6 bilood joogaya ma sharciyu intuu dhiso uu gado, difaaco, uu gudbi karaa? Maya. Wasiirka amniga naftiisana waa sidoo kaleeto. Marka waxaa dhici karta dee ownership la'aan inay jirto, cid riixda inay jirto. Maxaa kaloo kusoo haray? Waddankan waa waddan oo dadkii kala aamin baxay, si toosa iyo si dadbanna infiltration hay-adaha dowladda iyo golayaasha iyo wax walbana dad haddee anti system ah inay ku dhex jiraan, oo ninka wuxuu ka dhigayaa haddii hadda hay-adda nabad sugidda sharci loo sameeyo oo loo ogolaado in ay wax dhegaysato, siyaasiyiinta ay dhegaysanayaan, therefore dowladday faa'iido u tahay. Laakiin ma fiirinayaan haddii ay dhegaysan lahaayeen dhaqdhaqaaqa iyo codadka Shabaabka iyo waxa ay qabanayaan in ka hortag fiican lagu samayn lahaa oo dhibaatooyinkan ay dhici lahaayeen. Waxaa dhici karta niman waddankan dhaqaalihiisa si khayru caadiga ku sameeyey in aysan ogoleen in la ogaado, oo awood iyo aalad ka weyn in dowladda hesho inay diidan yihiin. Waxaa dhici karta shisheeyaha naftiisa inuu leeyahay, dowladda Ingiriiska oo kaleeto inuu leeyahay, annaga sharcigana dil ma ogola, annagana sharcigana sharci Islaam waay, qaynuunkeena qofkii qof dila iyo qofkii tallaabooyin waxyaaba dembiye qaasa gala in tallaabo laga qaado. Qaynuunaadaas kaasu marka wax iswaafajina waa u baahan yihiin. Overall mar kasta waxaa keenaya isbebedelka hay-adaha dowladda ku imaanaya iyo aragti saxa oo politics of security waxa la leeyahay aan laga lahayn, oo siyaasad ammaanka ku wajahan aan laga lahayn.
Inta badan waxaa la yidhaahdaa madaxda isbedelkeedu waxay sabab u tahay in amnigu shaqayn waayo iyo in isla xisaabtan dhaba la waayo, oo cid lagula xisaabtamo waxa dhacay, cid lagula xisaabtamo ama cid loo ciqaabo. Arrinta adigu ma aaminsan tahay?
Yes, waa run. Yani bini aadamka cunugka hadda 6 bilood ku dhalanaya, yani intuu ku uur galo, ku barbaaro, ku dhalanaya ma jira, soo ma? Hadduu dhashana waa dhicis.
Hadduu dhashana yani struggle ku noolaana, soo ma? Horta isbedbedelkaanu waa khasaaro iyo dib u dhac mar walba ku imaanaya horumarkii hay'adihii dowliga ah, weliba kuwooda xasaasiga oo muhiimka ah. Marka waa run, cid lala xisaabtama ma leh. Ila ninkan markuu meesha, qofkan markuu meesha imaanayaba, si wuxuu leeyahay kii kaa horreeyey wixii qabsaday ay adiga ku qabsan doonee, ama taxadaru ku joogaa ama oo waa cabsanaya hod, yani gacan gadaal ka cabsanaysa, hore hore wax ka mugaysaa la yidhi.
Sax.
Overall kalsooni darraa meesha ka jirta iyo isbedbedelkaanu marka dib u dhac u keena runtii, waana ku tali lahaa in la joojiyo.
Guuxna waa jiraa. Xisbiyada siyaasadda dalkuna waxay soo saareen qoraallo inteed weliba adigu xilka haysay. Waxay yidhaahdeen, waxay walwal ka muujinayeen in hay-adda nabad sugidda qaranka iyo xubnaha Shabaab ka soo baxaa inay isku milmeen, halkaasna ay khatari ka jirto. Maxaad uga hadli weyseen, uga aamusan?
Arrinkaasu horta marka run loo hadlo, intelligence kasta wax la leeyahay double agent waa laga heli karaa, wax oo isku oo isku Dhex jira waa laga heli karaa, laakiin nidaam oo waxaas ilaalinaya oo laleeyahay insulation ama yani wax difaacaya waxaas in la sameeyo waa loo baahan yahay, waqti u baahan tahay.
isku dhex jira labada dhinac.
Aniga intaan ogahay hay-addaas marka operationka dadka loogu talagalay dee oo qof intaad soo qabatid howlo uu qaba jir aad ku jihaynaysid, inta badana guulaha meelaha laga gaaro ay tahay taas. Dee sirdoon maaha, wax weyna maaha waxaas, laakiin sirdoonkeeda dhiig caafimaad qabo qabaa. Wax hadda ku dhex jiro oo weyn ma jiraan.
Waana jiran saraakiil badan oo Shabaab ah oo nabad sugidda soo dhex galay?
Intaan ogahay ma badna, hal iyo laba waa la dhihi karaa, laakiin dadkaasna waa dad aad loo hubiyey dabeecadahooda iyo habdhaqankooda iyo waxaas, oo hadda aan cabsi looga qabin inuu khatar internal u noqdo.
In Shabaab laga adkaado intelligence ahaan oo la dhex gala iyaga, awood ahaanna in looga adkaado, maxaa dowladda ka hortaagan Soomaaliya? Oo ilaa 10 sano isku jiidayna.
Horta Horta wax kasta waxay u baahan yihiin xis. Meeshan overall xis amni ma jiro. Penetration inaad dhex gasho Shabaabna horta waxaa u baahan tahay culturekaas iyo dadka couragekaas ama dhiiridaas leh oo xirfadaas leh oo riskigaas waxay ku qaadanaya ama caqiid ahaan ama xoolo ahaan aaminsan, because waxaan reward uu rabaa qofku, waxaan uu sameynaya motivation, dhiirigelin uu rabaa, soo ma? Marka waxaa la rabaa horta waxaan in frameworkii, mechanismkii waxaan la hagaajiyo, looguna talagalo dadka dagaalkan oo dagaal generational war ah, dagaal muddo dheer soconaya inuu yahay oo loo diyaar garoobo, dagaal laablakac ahoo maantay haddii wax laga qaabi waayo ama laga quusanayo ama ninkii wax ka qabanayo mid kaloo ka maajigsan oo ka sixir badan intuu meesha yimaado wax qabanayo ma ahane. Meesha waxaa ka muuqata xis la'aan, waa ka muuqataa u diyaargarow la'aan dagaalkan xajmigiisa waa ka muuqataa. Awooddii waxaan loogu talagelahaa inaan la diyaarinaynin waa ka muuqataa. Coordination iyo iska warqab la'aan ama kasoo qaba gobollada dalka iyo dowladda dhexe waa ka muuqataa. Adduunka iyo dowladda dhexe farqi u dhexeeya wada shaqayn la'aan waa ka muuqataa. Laakiin gradually, tartiib tartiib, waxaan leeyahay waxaas way u hagaagi doonaan.
Hadda tan iyo inta adiga xilka lagaa qaaday, taliya ku-xigeenkaaga shaqada wada, waxaad moodaa xaaladdu inay aad u xasiloon tahay. Maxaa sabab u had isleedahay?
Horta kow, waxay ka imaaneysaa dadaal iyo shaqo la qabtay. Overall way ka imaaneysaa, oo hadda muu malaynaya Shabaab haddii aan laga shaqaynayn inuu intuu iska aamuso dadkaan ammaan siinayo. Maaha saas. Horta waa dadaal ku timid, waxayna ku timid waxa la dhihi jiray projectigii ama hawshii xasilinta waa anigii waday, design u samayn. Designkaas marka dee tartiib tartiiba u dhaqan galaya. Designka waxaa ka mid a kow, xakamaynta hubta; labo, abuurista intelligence deep oo xaafadaha iyo deegaanada magaalada Muqdisho ah, meelaha focuska Shabaabku ah, annagana focus kale inay noo noqoto. Weerarada wuxuu kusoo qaado, hoobiyaasha iyo miinooyinka iyo bambooyinka iyo waxaas iyo habkii meelaha kusoo tuura inta la fiiriyo la xiro, shaqo laga qabto. Kow, marka gudaha magaalada Muqdisho la stabilize gareeyo, and then peripheryga magaalada Muqdisho banaankeeda banaankeeda in loo gudbo.
Banaankeeda in loo
Hadda aniga intaan ku jiray marka focuska oo dhan wuxuu ahaa Anaa bilaaba, ha.
Xasilinta adaa bilaabay, soo? Hadda weli waa socotaa shaqadii?
Yes, ha.
Dad badan laakiin waxay leeyihiin magaaladii o dhan dhagax baa lagu kala jaray. Ninka dhagxaanta dhigay marka oo xasilinta arrinteeda dejiyay waa adiga.
Yes.
Ya.
Ah.
Ma jireen dadku dhaliilay?
Of course, wax kastoo qabanaysa waa lagu dhaliila. Ma ogtahay, bini aadamkan meel u roon maba jirta, soma?
Hadda xil ma haysid adigu, dhagxaanta ma ku dhiban tahay maristooda?
Maya, horta sideedaba dhagxaanta waa mar kasta meesha riska ama tallaabooyinka la qaada, qaarna waa joogto, qaarna waa temporary, qaarna waa kumeel gaar. Dhagxaanta kumeel gaar waxay ahaayeen horta tartiib tartiib green zone waxaa laleeyahay, Aag ka caagan dhaqdhaqaaqa Shabaabka in la sameeyo. Shabaabka dhaqdhaqaaqooda wuxuu focuskiisu ahaa afartan degmo oo Wardhiigley iyo Hodon iyo Waaberi iyo Xamar Weyne iyo Xamar Jajab iyo Waaberi, adiga lixdan degmo oo halbowlaha magaalada ahay ahaan. Horta magaalada marka inta badan bastooladaha iyo waxaasan marka laga timaado, dhibaatada ugu badan wuxuu ahaa qarax.
Qarax uu ahaa.
Haa, qaraxa marka control u baahan yahay oo markuu soo gelayo magaaladan, wax kastoo magaaladan banaankeeda ka imaana horta waa in la hakiyo oo baabuurku intuu qofkuu raba dilo oo meeshuu raba uusan ka bixin, baabuurku meeshuu raba intuu ka soo dhaqaaqa meeshuu raba inuusan ku dhicin, oo la hubiyo baabuur kasta ee ka imaanaya magaalada banaankeeda bar control inuu maro, lagu joojiyo.
Si fiican. Si fiican.
Marka waxna yani cariiriga waa in loo dul qaato si nabad loo helo.
Si fiican.
You have to pay price.
Si fiican.
Waxaan waa ina qiimo aa u bixisaa.
Fiican.
Control hadda waa in la impose gareeyaa. Markaa controlkaas aad impose garaysid, of course shaqadaadi waa la carqaladayna. Kow, waxay samaynayaan meesha oo jidadka caasiyo badan ay gadanayaan, markaasay cariiri abuurayaan. Ah, jidadka waa la cariiriyey, waa buuqa la abuuraa, dulqaad la'aanay abuurayaan.
Si fiican.
Waxay kale abuurayaan idaacadahay gelayaan ayagoo dad badan ka hadal siinaya, pressure iyo buuqa abuurin doonaan. Ninkii intuu meeshuu raba ka dhaqaaqa daqiiqa tugi jira dhibay ku noqonaysaa.
Si fiican.
Marka qofkan inuu qarxo iyo inuu meel waqti ka lumo, cariiri galo, asaga u taala horta.
Cariiri. Taana
Annaga marka waxaan rabnaa hadda, waa ogtahay, laga bilaabo August ilaa hadda qarax kama dhicin meesha la yidhahdo wadada Maka Almukarama.
Waa sax.
Every month, every 15 days ama 10 days waa ka dhici jira. Design la sameeyey waa soo ma?
Si fiican.
Haddii marka magaalo aniga designkayga la yeeli lahaayoo Afgooy iyo Balcad la xiri lahaa, maba u baahnan jidka, maba u baahnan.
Muqdisho la kala furi
Waaba la kala furi lahaaba. Awood aan ku xirna haddaan weyno ama tale aan ku xirna haddaan weyno, waa ku qasbannahay wixii inaan cariirino uun wixii oo aan ku ruux dheerayn karno ama aan waqti aan ammaan ku samayn karno inaan samayno. Annaga waxaan waxbaa nabidee.
Waa tahay, Dhinacaas dhinac wax wanaagsan ay ahayd. Haddana waa lagu ammaanaa hay-adda nabad sugidda qaranka intaas inaysan waxba dhiba dhicin, shaqo fiican ay hayaan, har iyo habeenna u taagan yihiin. Haddana dhinaca kale qaladaad ay sameeyeen, weerarkii oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kaleeto iyo sidee u aragtaa arrintaa?
Horta dee wiilasha nabad sugidda jooga waa toolska, instrument of powerka dalka, awoodda dowladnimaday ka mid yihiin. Dadka isticmaalaya la rabaa in culays kala saara, ayaga in la target gareeyo oo maantoo dhan lagu buuqo wax laga
Siyaasiga in afkaartiisa lagu caburiyo.
Taas dee waa dhaliil dowladdu ay leedahay, dhaliil nabad sugidda leedahay maaha. Nabad sugiddan wax loogu talagalay sideedaba oo beesha caalamkuna wax ku siiyaan, Soomaalidana lagu kalsoon yahay, waxay tahay in wax ay ka qabataan arrimaha ammaanka iyo argagixisada dirarka. Dowladda haddii wixii loogu talagalay waxaan u isticmaashay, eedda iskale horta wiilasha jooga, eedda iskama leh. Marka waxaa la rabaa wixii in la kala saaro. Of course ficilkaas ficil dhaliilan waayo, meel laga soo dhaweeyey iyo cid u riyaaqday marna ma jirto, mana loo riyaaqi karo.
Ma jirto.
Laakiin dowladda nafteedu waa bini aadam, khaladay gelaysaa, khaladkaas marka waa inay saxdo. Laakiin maalin kasta halkii khaladay dhacday in lagu victimize garay ayada nafteeda waa khalad. Waxaa kaloo muhiim ah ayada nafteedana khalad inay ku adkaysa sax maaha. Waxaa la rabaa inay garaawshiyo la timaado, waa muhiim.
Waa tahay. Siyaasiyiinta adigu waxaad ka mid tahay dadkii markaad hay-adaha amniga gacanta ku haysay, ama wasiir haw ama taliya haw, hubka dhigista qadiyadeeda aaminsanaa. Dalka Soomaaliya hubka dhigis ma lagu samayn karaa hadda? Weli ma aaminsan tahay?
Aniga horta wax la yidhahdo waxaan la imaanay wax la yidhahdo xakamaynta hubka. Hubka dhigis policy gooni u baahan tahay. Aniga waxaan aaminsanahay security oo dhan disarmament waa hubka dhigis waa. Adiga inta haddii wariiri kun ah uu joogo mid ku cuno oo kii ku dhex galo, maxaa ka taqaana wax ku cunay?
Ma la kala yaqaan.
Magaaladan dabajeexa leh oo dhishiikaal oo faraha badan oo yaacaysa, haddii qof la dilo qofba qorigiisa soo qaato, maxaa ka taqaanaa? Laakiin hubka hadduu outlaw yahay oo sharci darre yahay, qofkii hub haysta dowladda waay, soo ma? Ninkii kale dowladda ka baxsan waa la qabanaa. Marka freedomka dhaqdhaqaaqa hubka horta haddaan la xakamayn, Shabaabna lagama adkaan karo. Shabaabka waa kaneeco kale. Kaneecadu xagee ku noosha? Meel wasaqa. Haddii marka magaaladii environmentgeedii oo nin walba qori wato, technical wato, dabajeex wato, balaayo wato, la ordaayo, ma u malaynaya Shabaab iyo dadka nabadiidka aan laga adkaan karo. Marka aniga xakamaynta hubka mashruuc aan watay, waxaanan watay waxaa la rabaa Shabaabka iyo dowladda ciidan inuusan u dhexayn oo aan laysku qaldamin. Qofkii qori wata oo aan dowladda ahayn waa in tallaab laga qaado, laakiin qoriga dowladdu waa inuusan siyaasadeysnayn, siyaasadiisu ay tahay keliya ammaanka iyo stability inuu adeegayo. In laakiin tool laba af laho, markii la rabana dadka lagu dilo, markii la rabana lagu hanaajiyo inuu noqdana lama rabo.
Ha, laakiin haddana hadda dhowaan waxaad sheegtay, waraysigaaga waxaa ku jirta VOA da, in siyaasiyiinta aan la caburin, hubka shacabku haystaan ama siyaasiyiintu haystaan ama shacabku ay Shabaab isaga dhicinayaanna inaan laga qaadin oo baylaha laga dhigin.
Horta meeshaan maalin kasta soo qarax lama sameeyo. Hoteelada laga sameeyo hub sooma yaalo. Hub hotel isdifaacayo, Shabaab iska difaacayo, weligaa ma aragtay? Dadka madaxdooda la dilayo soo qori ma haystaan? Nin waloo Shabaab ahoo, nin waloo madax ahoo qori haysto isku difaacay ma aragtay? Dadka la laynayso bas horta been waayo. Hub security ma aha, hub insecurity u keenaa.
Waxaas marka sheeko oo iska oo dowladdan loogu talagalay shacabka inay difaacda, shacabka inuu isdifaaco looguma talagelin. Marka dowladdaa la rabaa inay
Maxaad u tiri marka dadka Shabaabka waxay isaga dhicinayaan ha loo daayo ilaa xal laga helaya?
Fiir, aniga horta meelaan ku yiri arrinkaas ma xasuusta, laakiin waxaa la rabaa guryihiis qof guriga in hubka la joogo ama hub authorized garaysan oo shatiyaysan oo sharciyaysan jidka in lala maro. Laakiin hadda ka soo qabo, haddii aniga aan afar baabuur diro oo baabuurkiiba shan qoray saaran tahay, oo shan baabuur oo kiiba 10 qori ay saaran tahay, oo awooddii dowladda ay leedahay mid overwhelm garaynaysa jidka looga hor yimaado, ama oo dowladda ma sugi karta ammaanka. Waxaa la rabaa mar kasta awoodda dowladda dadka securitygooda cabsi ka qaba inay ka hooseyso, because Shabaabku dabaal maaha, kalarka dadkan uu leeyahay unbuu soo yeelana, qoriga uu situu qaadana, tuuta uu tuu qaadana. Waxaan marka waxay u baahan yihiin control. Waxaan waxay u baahan yihiin faragelin. Waxaan waxay u baahan yihiin adiga sida aad rabtid. Waa technology oo kaleeto, yani haddaad wanaag u isticmaashana wanaag waay, haddaad xumaan u isticmaashana xumaan. Shabaabkuna waa sidoo kaleeto oo wax loogu talagalay dadku inay ka faa'iidaysan, iyaguna waa ka faa'iidaysan karaan. Therefore waxaas waa in feejignaan iyo adeyg iyo farakuhayn mar kasta lagu hayo.
Waagii aad hadda waxaad aaminsan tahay in siyaasiyiintana aan la caburin oo xorriyaddooda loo daayo, hubkana uu noqdo hub yani Sharciyeysan oo laakiin dadku
Sharciyeysan. Oo laakiin xadidan.
Waqtigaad adigu xilka haysay waxaad weerartay hubka dhigis ahaan adoo hubka xakameynaya Axmed Daaci, waxaad weerartay Cabdullaahi Sheekh Xasan, waxaad weerartay ninka la yidhaahdo Cabdinuure Siyaad. Dowladdan ka tirsaneed, xubnihii waaweyn aad ka mid ahayd. Hadda dowladdu ay arrintaa ku qaldan tahay, ma markaasi ku saxneed?
Horta waxaa jira shilal waa waxyaabo oo qadiyado waaweyn oo si accidental u dhaca. Oo kasoo qabo dagaalkii Beder oo kaleeto, hadda qof qorsheeye lama arko, waana taariikh waaweyn oo abuurantay. Annaga weerarka ka soo qabo dadka hubaysan ee dowladda si hubaysan uga hor imaanaya iyo dadka aan hubaysanayn isku si in loola dhaqmi maaha. Weerarka hadda Axmed Daaci oo kaleeto waxaa dhici karta anagoo baaritaan iyo dhaqaaq inuu iska qarxo, and then the weerar hadduu ku qabsado oo adiga aadan qorsheyn Meel laga qabta ma leh, natiijada unbaad aala dhaqmaysaa, soo ma?
Meel laga qabta.
Kan hadda Ilaaha og Cabdi Nuur siyaasi u dhacay hadda dee wixii waa laga yimid, mogtahay in faro kale lagu fiiqfiiqo lama aha. Laakiin dadka la fiiriyaa, dadka la weeraraayo noocee waay, goobaha la weeraraayo goobahee waay. Waxaa la rabaa, maogtahay, inaan la isku qabanin oo la kala saaro. Waxaa kaloo jira contextiga markaas lagu dhex jiro, yani contextiga lagu dhex jiro waxyaaba xasaasiyad dhalanaya oo loo jeedo in oo maogtahay hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto nin aagu xiran yahay ma ahayn, nin hub haysta ma ahayn, nin la yaqaano degmo inuu haysta ma ahayn, nin la yaqaano meel uu maamulo ma ahayn. Hal barwo barqad warqa loo geeyaa ku filnaad. Hadduu diidana dhiiggiisu markaas waaba la fahmi karaa, soo ma?
Fiican, ah.
Marka I think in oo aanan wax laysku qaban.
Kuwa kale in warqad loo geeyo soo maaha iyagana?
Maya, fiiri, qalad horta had ka soo qaba annaga xitaa haddaan qaldanay, micnaheedu ma ahan dowladduna inay sii qaldanto. Yani mar kasta qalad waa qalad.
Waa tahay, arrimahaasaan ka soo gudba. Waxaa jira
Laakiin aniga hadda ka soo qabo Axmed Daaci oo kaleeto, hadda wallahi inaan weerar lagu ahayn. Wax weerar la yidhaahdo Axmed Daaci loo qorsheeyey
dhimasho iyo dhamaduu socday.
Maya, maba jirinba sabab hadda Axmed Daaci loo weerara ma jirin, laakiin dadku friendly fire dhaca, waa laysu qaldama, soo ma? Kadib dee natiijada lala xaalaa keliya. Cid qorshaysay Cabdidaaci Cabdullahi Sheekh Xasan ma weerar, aniga waa been. Xagee lagu weerar Cabdullahi Sheekh Xasan? Nobody weerar ma jiro.
Marka wax iska ashidantay ahayd.
Shilal dhacaya iska jira. Teeda kale, annaga markaan daba taaganahay hubka, annaga waxna waa hub, hubaa la daba taagan yahay, waxna siyaasad dadkaaga soo horjeeda lagu caburinaa oo waa political fear wax la leeyahay, siyaasad oo cabsigelin ah waay. Aniga siyaasadda cabsigelinta midka ammaanka lagu sugayo waa aaminsana, laakiin kan siyaasadda lagu caburinaa ma aaminsana.
Waa tahay. Waxaan rabaa arrin kaleeto oo aada loogu sababeeyo xasaasiya ee xilka qaadistaada, arrinta Qalbi Dhagax. Lugma ku leedahay xilka qaadistaada?
Ma umaleynayo.
Horta Qalbi Dhagax ninka la yidhaha waxaan rabnaa inaan sharaxaad yar ka helno. Xaggee laga qabtay?
Horta dee aniga mashruuca Qalbi Dhagax taabuu u yahay. Wax in laga sheekeeya aan mudnayn uu yahay. Mana raba inaan ka sheekeeyo. Therefore waa kaa codsanaa inaadan Qalbi Dhagax igu jiijiidin.
Ha, ma cidda eed iyo hebel iyo hebel ma rabno. Qalbi Dhagax waxaan la soconnaa dalkan Yaa ka qabtay Gaalkacyo?
Gaalkacyo laga soo qabtay.
Ma Galmudug? Ma ciidanka NISA oo aad Muqdisho ka dirteen?
De waxaa ii jiidaysaa faahfaahin, mana raba inaan galo.
Waa tahay. Qalbi Dhagax wuxuu ka mid ahaa magaaladaanu deganaa, waa joogay, Ceelasha Biyuu deganaa, reeruu lahaa, intaasoo sanuu deganaa. Xataa 8-da February waxaa la xasuustaa inuu ka mid ahaa taageerayaasha Farmaajo.
Maxaa waktigan loo qabtay, waktigii horena loo qaban waayey? Ilaan dalka waad joogtay, madax baad ka eedaa.
Horta waxaas yaa sheegay? Suuqle laga maqlay, soo ma?
Ah, saasa waa wararka.
Waxaa idinka maxaa ka ogtiin? Annaga do you think mar kasta dee suuqa wax yaalla run maahan, mogta? Warka hala soo koobo. Waxaa la sheegaa Qalbi Dhagax waa Soomaali, waa hebelo, waa waxaas. Qof Soomaalinimadiisa lagu haysto Ma jirto, laakiin dadka waxa kala sooca waa ficilkooda.
Ma jirto.
ONLF annaga ma dowladda nala dhistaa? Ma ammaanay nagala shaqaysaa? Sideedabana annaga heshiiska iyo wada shaqaynta Etoobiya aan la leenahay mid qudbasiraa in ahaata ma raba aniga shakhsiyan, ma nifaaq lama raba, soo ma? Shabaabka ay nala dilayaan Etoobiyaanka soo Soomaali maaha? Waayo Etoobiya legitimacy ugu haysataa inay disho, ii sheegeen een Shabaab oo ay okay u tahay? Ayaga waxa dilaya oo dhibka ku ahna ay boqorro u dhigan, annaga meesha aan ugu haynayna. Horta Soomaalida hypocrisy-ga iyo munaafaqada meesha inay ka saarto waa muhiim. Mashruuca Dhagax waa mashruuc.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii heshiis anagu ilaa hadda ma hubno heshiis Soomaaliya iyo Etoobiya ay saxiixdeen oo ah inay maxaabiis isdhaafsadaan. Waxaa jira golaha wasiiradu inay soo saareen oo ONLF laftirkeeda ay ku tilmaameen argagixiso, heshiisyo aan sax ahayn oon fadhin oo ka mid ah mid Mahad Salaadii ay ku sameeyeen inay cuskadeen. Adigu ma waxaad aaminsan tahay arrintaas inay sax ku ahaayeen golaha wasiiradu?
Adiga horta waa ku baryaa, please, hadda markaan ka jawaabo mar dambe ha igu soo celin horta su-aashaas. Tan waa ka jawaaba si kooban. Horta Etoobiya ciidamo fara badana deegaano fara badan ka jooga waddanka. Heshiis la'aan may ku joogaan? Maxuu ku joogaan? No.
Waa maya.
Heshiisay ku joogaan, soo ma? Fine. Hadda hadday dilaan Cubayd, Abu Cubayda, ninka oo Al-Shabaab ah, maxaa la leeyahay? Nin Soomaaliya dilan maa la leeyahay? No.
Maya.
Nin Shabaabay dileenoo cadow ayagana ku ah, weliba annaga noo badan, soo ma?
Sax.
Annaga waxaan leenahay security collaboration oo muuqato, physical, oo ciidamadooda ciidamadeenu isla howlgalaan, oy Baydhabo joogaan, Beledweyne joogaan, Maxaas joogaan, meelo fara badan joogaan. Waa maxay marka heshiis kaloo la raaba haddiiba ciidamadeenu ay deegaankooda, dhulkooda ay joogaan? Marka ma rabo in oo
Waa tahay, waa kuu tixgelinayaa codsigaaga. Waxaan rabaa arrintii safarka madaxweynaha dib-u-heshiisiinta ahaa waad dhalaysay. Hadduu fadhiyo madaxtooyadana waxaa jira kooxo mucaarad oo aad u dhaliilaya oo le dowladdu waa fadhiid. Maxaa marka?
Aniga ma dhaliilin, waa ammaanay safarka madaxweynaha, laakiin concern aan ka muujiyey.
Qarashka ku baxaa tiri.
Ma qarash ma dhihin. Concern aan ka muujiyey oo ah ballanqaadyadii safarka ka soo dhashay haddii la fuli waayo, dadkii dowladda inay kala aamin baxaan aa suurtagal ah, soo ma?
Sax waa, sax.
Suurtagal waayo. Marka waxaa la rabaa dowladdu waxay qaadi karto quraansho, wax aysan qaadi karin dhabarka saaranaysa inay noqoto ma rabo. Waxay qaadi karto, xamili karto inay qaadaan u baahana. Marka dee waa in haddii dee shan dekedood lasoo dhaga, dekadiiba $5 billion ku baxaysa.
Way badnaayeen aad ka wadaa mashaariicda aad badnaa.
Haddii jidka meesha la yihahdo Hobyo ka soo baxo yimaado Gaalkacyo lasoo, meeqa milyan dollar ku baxaysa.
Wax tira.
Jidka kale meeqa xabsiyaa baxay. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, aniga concern waxaan ka qabaa ballanqaadka madaxweyne in la fuli waaye. Safarku waa ammaanan yahay.
Waa tahay, haddaad saas tahay waa wanaagsan tahay. Kolley dowladda in laga sugo waqtiga ay samaynayso, markay samayn weyso, ballanqaadyada fulin weyso, in la eedeeyo. Waxaa jirta arrinta Khaliijka. Waxaa lagugu tiriyaa dadka jikada ku jiray markay arrintaasi taagnayd, khilaafkaas taagnaa, go'aanada wax ku lahaa. Dhexdhexaadnimada dowladda ma ku sacneed?
Horta sidiisaba adduunka siyaasad markaa ka shaqaynaysa, there is no black or white, black or white.
Black or white.
Wax ma jira, grey area jira, meel u dhexaysaa jiri karta marka.
Ah, sax.
Marka calaa kulli xaal xilligaas go'aanka la qaatay dowladdu waa ula ekaa.
Waa ku wanaagsan, waa mahadsan tahay. AMISOM waxay sheegeen inay dhowaan ka baxayaan Soomaaliya. Haddii ciidamada AMISOM ka baxaan, aqoontaada amni, tan ciidan, waayo aragnimadaada, maxaad isleedahay Soomaaliya ku wajahanta?
Walaa haddii aan loo diyaar garoobin, collapse of security environment aa imaanaya, yani inuu ammaanka uu gacanta ka baxo ayaa imaan doona. Weliba haddii lasii advertise gareeyo, lasii bombooniyo Shabaabka inuu dhakadaan, ay sugaan xilliga Shabaab ay baxayaan AMISOM, haddii aan loo diyaar garoobin. Marka waxaa fiican, AMISOM joogto ma noola joogeyso, laakiin intay nala joogto waa inaan fursad aan isku diyaarino oo aan ciidankeena ku diyaarino, ammaankeena aan ku sugan karno, aan ka shaqeyno. Taladaas waa inaan yeelano. Marka AMISOM ma celin karna, haddii baxdaan dhibay nagu tahay. Marka waxa waaye meeshaan shara taale, shartan khayr ninkii ka soo saara la rabaa.
Waa tahay. Nabad sugiddan wax yar ku laabanaya maadaama qabiir aad u tahay. Nabad sugidda qaranka waxaa la yidhahdaa hay'ado badan oo ajaanib ah gacanta kula jira, wadamo badanaa gacanta kula jira, dad badan ay xiriir la leedahay. Waa meesha sirta Soomaaliya la rabay in laga qariyo. Waxaa lagu dhex arkaa dad badan oo ajaanib ah ku dhex jiro, bias oo dhinacyo kale u shaqayn kara. Maxaa sababi kara in annagana lagu dhex jiro? Maxaa Soomaaliya u qarsoon?
Horta Soomaaliya wax siraho u qarsoon horta meeshaan ma jirto. Waxaas oo dhanna counterterrorism ay ka shaqeeyaan. Shabaabay daba socdaan, qaraxay daba socdaan, insurgency ama waxaan kacdoon kale leeyahay daba socdaan.
Waxa noo keenayana annaga tabar la'aanteena waa ee, laakiin intelligence dhiig dalka waa dhiiggaaga hadduu sumaysan yahana jir caafimaad qaba kuguma oolahay. Waa fiicnaan lahayd sideedaba hal shilin oo shisheeya inaan la gelin nabad sugidda, waa fiicnaan lahayd.
Oo wax Soomaaliyeed la geliyo.
wax Soomaali ileen waxaan annaga waxaan rabnaa nin kasta oo aan wax naga dhexeeyaan oo aan dan ka leenahay oo naga leh, waan duulaanna waana la ku yahay, annagana duulaan nahay, soo ma?
Sax.
Annaga waxaana laka rabaa wax kastoo sira oo annaga danteenna anfacaya inaan soo saarno. Ninkii sirta aad ka raadinaysa ma kaala shaqeynaya sirtiisa in ogaato?
Waa sax.
Horta marka dee hadda duruufo aan ku jirna waa duruufo counterterrorism ah ee duruufo dee iska normal ah oo hay'ad intelligence iyo caadi, laakiin taas waa in la sameeyo inta tan hadda oo weliba la kala saaro counterterrorismka iyo nabad sugidda caadiga.
iyo Sugidda caadiga
Ha, la kala saaro, ha, way fiicnaan lahayd.
Waa tahay. Inta badan nabad sugidda arrimaheeda, awoodaheeda waa laisku turtuuraa. Mar waxaa la yidhahdaa madaxtooyada ha la hoosgeeyo, mar waxaa la yidhahdaa wasaaradda arrimaha gudaha ha la hoosgeeyo, mar waxaa la yidhahdaa wasaaradda amniga, mar waxaa la yidhahdaa gobolka Banaadir ha lagu wareejiyo amniga. Arrimahaas ka waran, sida hadda dhowaan uu sheegay guddoomiyaha hore Taabid uu yidhi amniga gobolkan lagu soo wareejiyo marka qaraxyadu dhaceen.
Horta if wishes were horses, beggars will ride ali mogta. Haddii oo haddii oo mogta rajooyinka faras ahaan lahayn, dadka tuugsada fuula.
ninka Tugsada hafulla.
Ammaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo taliye nabad sugid iyo taliye booliis iyo wasiir gaashaandhig iyo taliye oo suga ama gobornatoore suga. Gobornatooraha meesha waxaa loogu talagalay horta magaalada nadaafadeeda, biyo ma leh, biyo inuu keeno, nal ma leh, biyo nal u keeno, shaqo ma Nadaafad uga shaqeeyo, dadkan dib u heshiisiin ka shaqeeyo, oo organize gareeyo, ay teesarayaal u shameeyo, magaaladan duntay design oo investors kusoo jiida u sameeyo.
Nadaafad.
Shaqada maayarka waxaan waa ka weyn ammaanka inuu la soo faragalsado, sax ma? Waxaa la rabaa dowladda dhexe meeshan degan mar kastana waxaa jira Macnaha waxaa la rabaa dowladda dhexe mar kasta waa override garaynaya awood kastoo ka hooseysa meeshay degan tahay.
In ammaanku ka bannaan.
Marka taliyaha nabad sugidda gobolka, yes, marka ay tahay national ama regional level ha hoos yimaado xagga oo collaborationka iyo farsamada ama meelaha oo securityga laga shaqayn karo hadduuba tabar u leeyahay, wax uusan tabar u lahayn inuu faragashto sax maahan. Markii too much inuu ambitious ahay aa ka muuqata.
Halkaas inuu xoogaa
Xoogaa uu too much ka ahay.
Waa tahay. Xoogaa waxaa adiga lagu yidhaahdaa nin ad adagaad, go'aanadiisu ad adag yihiin. Hadda waraysigan waad ku ad adagta, sabab ma u ahayd xilka qaadistaada?
Walaa horta haddii oo aad adeeg wax aniga la keliya lay qaadi lahay, dad kalena lahayn lahay, waa fiicnaan lahayd. Maryan Qaasim ma ad adkeeday. So haddii Sanbaloolshe adeeg yahay, Maryan Qaasim ma adkeeday. Yuusuf Garaad ma adkaa. Wasiirka gaashaandhigga hore ma adkaa. Jimcaale Cirfiid ma adkaa. Saacid ma adkaa. War meeshaan waxa waaye isheeg doono daadiya taale, hebelaa adag iyo hebelaa jilicsan ma taalo. Aniga shakhsiyan waxaa jira dad u dhashay in ay dadka xukunka u xereystaan, gacanta ka dhunkadaan, mulu qalubtiisa intay fiiraan, moodkooda keliya la dheelaan. Maalintuu faraxsan yahana wax uu isku sheegaan, maalinta kalena ka gabadaan.
Maanta waa xanaaqsan yahay, loo tagay.
Aniga waxaan jeclahay waxa arkaysid inaan ku dhaqmo oo aan runta sheego oo aan criticize garayno. And politicskuna waa in la manage garay contradictions, waxyaaba iska soo horjeeda waa in la maamulo, soo ma? Aniga marka haddii ma ani ma qaba ma ad adki, laakiin Ilaahay laba shay oo adduunkan ku leeyahay seeftiisa koowaad waa runta. Marka qofka hadduusan run sheegi karin, siyaasadna kuma jiri karo, dalna ma dhaqi karo. Tan labaadna cadaaladda waa. Aniga ma jecli qof in la dulmiyo, been in la sheego, yani qofka wax aadan ahayn inaad iskaga dhigid ma jecli. Marka dee maybe harshness inay noqon karto, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dowladdan hadda kaliga ima fire garaynin, boqolaal kaloo iga maskiinsan.
Dadku ma wada adadka.
Dadka oo dhan ma wada adka, ha.
Adadeygaaga waxaa lagu soo qaataa hadda warbixin waxaa jirta BBC du ciwaan ay kuu samaysay, sarukac iyo hoos u dhac. Sarukac waxay ka wadaan awood aad habeenada ka mida samaysay oo ahayd xilligii ra'iisul wasaaruhu shirka jira aad u qabtay saxaafadda, oo arrinta ninka hadda aad hay weydiin aad lahayd aad ka hadlayseen, ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii iyo madaxdii kaa sarreysay ayagoo fadhiyaan adoo taliyihii aad afduubtay oo tira lagama hadli karo arrintan, waa arrin xasaasiya. Haddana waxaa la yidhi halkaan oo xildhibaan u ordaya. Marka arrintaa ka warbaro, arrinta ciwaankaa iyo sida ay isku waaf iyo habeenkaa maxaad kala jeeda arrintaa?
Horta adduunka aad ku nooshahay waxaa la yidhaahdaa, mogtahay, not every failing is not waxa la dhihi jiray loss ma. Macnaha ka soo qab banooni markaad dheelaysid, oo especially kan oo basketka, kor haddaad u tuurto, shabaq ku dhaco, dhul ku soo dhaco, ma guula mise waa guuldar?
Ma guuldar.
Ma aha, waa guul.
Waa guul, waa guul. Waa guul, waa dhashay.
Because waxaa Waa dhalisay, soo ma?
Waa dhashay, waa dhashay.
Horta aniga mar kastoo qofka dhul ku dhaco, micnaheedu inuu guul daraystay ma aha. Waxaa la yidhi jugtaan ku dilin waa ku adkaystaa.
Waa ku adkaysaa.
Ah, so aniga waxaan hadda oo xildhibaan la helay iyo waxaas this part of experience, waayo aragnimada ay la mid tahay. Tomorrow markaan rabo masab ka weyn inaan waddanka u tartamo, yacni qofaan soo guuleysan oo soo Oo ups and downs aan la kulmin, Leadership waddankaan ma imaan karo.
Soo guuldarraysan. Ups and downs samayn.
Waxaan la yidhahdaa moogta aniga hadda xildhibaannimada inaan haystaan aaminsana. Jannada meeshaad ka joogtid maahan, waa waxaad ka aaminsantahay, waxaad dareemaysid waa. Ani waxaan dareemaa inaan xildhibaan ah.
Hadda.
Hadda.
Habeenkaa ka waran leh.
Siyaasadda habeenkaas Horta dee kow, shirkaas jiraad in la qabto qalad ay ahayd, iyadoo la aaminsanayay in su-aashaan imaanayso xaaladdu markaas Ha, mar horta in la qabto qalad ahayd.
Maxaa la qarinaya? Waa iska caddeedba.
Kow.
Ma ku talisa in la joojiyo?
Waa garan kartaa dee moogtahay inaanan lagaa yeelin. Soo ma cabsi aan waxaan qabay in little bit oo taraarax taraarax oo tago, annagoonaba wax go'aan ka gaarinba.
Wax badda taraarax inuu
Wuxuu dee Waa laysku ogaa aniga saas inaan u hadlo.
Waxa isku ogeedeenna ma jirin. Inaad tiraahdo aan afduubato.
Inaan hakiyo.
Hakiyo.
I think laakiin maybe two approaches aa jiri karay: in la yidhaha ra'iisul wasaaruhu yidhaha arrinkaas arrin oo intelligence waa weli nagama bislo, taliyahan u dayna inuu dhaho, iyo inaan ba intuusan isaga uusan dhihin aan dhaho hawshaan weli lagama hadli kare, waqtigeeda lala sugo.
Habeenkii laakiin awoodda isticmaashay
Awood waxaas waxay ahayd jealousy ah. Waxaas awood ma ahayn. Waa la ogyahay inaan overpower garayn karo ra'iisul wasaare iyo tiimka golaha wasiirada, laakiin dee anaga markasta spiritkaa la fiiriya. Markasta spirit.
Markaa waxa shidan.
Markaa waxa oo jira la fiiriyaa hadalka, moogtahay every hadal ma dabageli kartid.
Sax, waa tahay. Gabagabadii waxaa lagaa orinayaa hadda inaad mucaarad tahay. Wax badan dowladd waad kusoo dhex jirtay, xilal kala duwan waad qabatay ilaa 2009kii ilaa hadda ertaan wasiir, safiir hadda. Laakiin maalmahan Sanbaloolshe waxaa laleeyahay is opposition, wuxuu istaagay dhinacaan istaagay. Mucaaradyadu dhowr kooxood ay kala leeyihiin, kooxday ku biiraysaa?
Horta aniga mucaarad haddaan ahana waa layga dhigay ee qof dowladnimada inuu wax mucaarado oo wax xagxagto oo dagaalo joog ahaado ugu jira horta ma jiro. Laakiin aniga aragtiyaan leh, haddii aanan talada dalka qayb ka ahayn oo ama si toosa boos uga haynin ama behind the scenes aanan saameyn ku lahayn, laba mid le waa inaan derbiga riixaayo ama hayduma ama hayjilce in aan moogtahay aan banaan ka soo duulo oo aan dee dowladda pressure ku noqdo oo aan mid micnaheedu maaha meesha dowladda looga saarayo ama dowladnimada lagu curyaaminayo, laakiin wixii aan gudaha kula jiri lahay banaanka waa inaan ka sheego. Marka aniga hadda mucaaradnimo oo bahalnimo ah oo hadda dowladnimo lagu dhibaayo oo carqalad lagu keenayo oo dhibaato Aniga waxayga aniga kaniga waxayga waxay tahay Aniga waxayga waxay tahay xukunkan ma la haystaa.
Construction waxaa noqonaysaa. Toosin.
Waxaan ka rabaa saddex shay waa dowladda laga rabaa. Kow, dadka inay ku qanciso inay waqtigooda ka sugtaan. Intaan dhammaysanayn banaanka nagu suga.
Noo kaadiya.
Haddii culayska iyo waxaanu ka bateen in lala qaybsado wixii in ogolaadaan. Haddii wax qaybi weysa in wixii wareejiyaan. Ayagaa laga rabaa horta waxaan inay manage gareeyaan, soo ma?
Si fiican.
Annaga marka waxaan ka rabnaa wadankan taladiisa banaanka inaan ka joogno ma rabnaa. Malaay haddii biyo laga saaro horta ma noolaana.
Waa may.
Annaga oxygenkeena siyaasiyiintu siyaasadda inaan ku dhex jirno waa. Hadda ma ogtahay wuxuu yidhi maandhow aakhira jallaabasho ma jirta, nina dallaan meel ma fadhiyo.
Nina dallaan.
Ana haddaana dukaan furanayn oo hay'ad ka shaqaynayn oo aanan technocrat ahayn oo research ahayn oo aan jaamacad dhigayn, inaan siyaasaddii joogo ama dhex joogo ama kulaalo, maxaa kaloo ii furan?
Waa sax.
Nothing, soo ma?
Xagee ku biiraysaa marka?
Aniga soo ma?
Kali duula noqonaysaa?
Maya, aniga horta ii sheeg weli laaci baan ahay, soo ma?
Laguma gadan.
Weli lema gadan.
Laguma iibiyo, qiimaha la fahamsan yahay.
Weli aniga laaci baan ahay, soo ma? Ii sheegeen horta of all waxaan jeclaan lahaa dadka dowladda dhalisan xoogagooda iyo taladooda iyo maskaxdooda in la mideeyo waa jeclaan lahaa, si responsible ay u dhaqmaan oo mas'uuliyad ay ku
In la mideeyo. Waa taa midaan rabaa inaan ku weydiiyo. Siyaasigu marka uu dowladda ku dhex jiro waa fiican yahay, wuu difaacaya, daacadu u yahay, wuu la shaqaynayaa. Muxuu markii xilka laga qaado mucaarad u noqdaa? Muu banaanka ka joogo sugta waqtigiisa asoon dowladda ducaducayn?
Dadka horta waa kala iimaan badan yihiin. Waana kala culture iyo character duwan yihiin. Sidiisaba politics waa property of politicians.
Waa hantida oo bulshada, siyaasadda.
Hantida Oo siyaasadda waa. Ninkan in uu ninkan dhaliilaayo oo banaanka teendhada ka soo qaylinayo, inuu teendhada ku jiro waxba Albaabka iga fur leeyahay.
Oo albaabka iga fur leeyahay.
Wax ka dhexaysa lama rabo. Waxaa jira waxa la yidhahda, mogtahay, albaabka haddaan kuu furo, soo gal.
Soo gal.
Ama ka bax, laakiin ha isku aadin.
Ya mogta waxaa la rabaa ninku inuusan albaabka isku aadin.
Ama Soo gal ama ka bax.
Ama ka bax. Laakiin albaabka haddaa isku aadi, trafficka jam garaynaya.
Jam.
Ha, kuwaan aamusano marka mahadlayaasha dowladdan aan ku jiro, kuwa trafficka jam garaynaya waa. Trafficana waxaa la rabaa inaan la jam garaynin oo wuxu ay
Ama hadla oo dowladda la hadla.
Loo dhaliila.
Dhaliila.
Oo ka sheega. ama ka mid noqda ama ka baxa.
Ama ku jira. Ama ka baxa.
Ha, wax saddexaad ma jiraan. Meesha ma nimunaagaysa meesha maxay tahay waxaas? Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad kugu mahad celinaya.
Soo dhow, hay.
Aad iyo aad kugu mahad celinaya. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii aanu la yeelanay mudane agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda qaranka, ahna xilal kala duwan oo ilaa heer wasiir, ilaa safiir, ilaa taliye dhammaan soo qabtay, mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, intaa ayaan kusoo gaabinaya. Mudane Sanbaloolshe waa uga mahad celinaya waqtiga uu siiyey Horn Cable TV iyo runtii waraysiga aanu kula yeelanay aqalkiisa oo nagu soo marti qaaday. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayna. Dib intaan ugu kulmi doonno waraysi caynkan oo kaleeta, Naqiib Sidow iyo Zakariya oo dhinaca kaamarooyinka noo haya, injineer Xasan Siyaad oo dhinaca editika noo samayn doona. Dib intaan ugu kulmi doono, nabadgelyo.